Waqooyi iyo koonfur. Ninkii Hargeysa joogay iyo ninkii Xamar joogay, la taliyayaashooda ayaa wuxuu yidhi inaynu Soomaali wada hadallo oo caynkan iyo caynkana iyo caynkan iyo caynkana. Markaa mid waliba wuxuu ku andacoonayaa wax alaale waxaan la helayn ama se aan arliga ool. Ninkii Hargeysa joogay wuxuu ku leeyahay waqooyiyo wada soconnaanu wada haynaaye, koonfuroo wada soconna ma la helaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waqooyiga wada socda hayaa waa kii? Bal eeg, beentan idiin sheegaya in lasii kala dirayo ayaa halkaa inooga cad. Wax waqooyiyoo wada socda iyo wax wada koonfuroo wada socda ma jiro, ee waxaynu haynaa qabyaalad. Ma qabyaalad baa markaa wax lagu qaybinaya oo Soomaaliya isugu imanaysa? Waa maya wey. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay, 4.5 baa yaalla. Cidi ma imanaysa? May. Waqooyina waxa yaalla 4.5. Cid ugu tegaysaana nimankaa reer Xisaaqaan ka soo jeedaa ma jiro. Hawiyena cid ugu tegaysaa ma jirto. Maxaase loo baahan yahay? Adba ogid buu yidhi. Ninbaa yidhi adba ogide waad samsaxaysaa. Federaal iyo wax la yidhaahdo oo gobolaysiya oo intii meel wada degtaaba ay wax wada samaysataa ay wada leedahay, sidaa federaalka lagu qaybsado unbaa lagu kala badbaadaya. Laakiinse lagu kala badbaadi maayo waqooyi iyo koonfur. Koonfur wada socota la heli maayo, Kismaayo wada socota la heli maayo, Garbahaarey goonni bay uga go'an tahay, Garowe wada socdaa ma jiro. Wadiga arkay Gaalkacyaa laba qaybooda. Marka waxa la oon Gaalkacyo oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Burco oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Hargeyso maamulkeedii wadata oo federaali. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Si kalese qaar in waliba beenteeday meesha la joogaysaa. Saasaana uu sheegayo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye inuu daad kuu soo galo oo dabeeta saa ku baabaado. Taasi waa mid. Midda kale, dagaalla qadhaadh qadhaadh baa galbeedkii ka socda, Samaroon iyo Ciise. Dagaalla qadhaadh, dhimasho, dhaawac, rogmad harraqlayso ayaa ka socda. Xamarra waa idinka arkayay annagoo USC ururkii la odhan jiray. Hadda eega dhiigoodina isku qubanaya. Jabuuti waa ku wada qaylaya, Itoobiya waa ku wada qaylaya. Habeenkii ayay qolo waliba WhatsAppka Ciise qabanaysaa, qolana WhatsAppkii Samaroon. Weli weli dadka calool xun oo ka munaafaqsan history maayo, wallahi inaan nahayn in history. Bal dhiigoodii baa qubanaya oo ka hadli maayaane halkanay been USB aan nahay bay kuleeyihin. Waa cajaayib wey. Iyagay u taalla. Annagu u sheegnay oo u sheegnay haddii laysku dirayo oo qolaba meel laga saboorayo, iyagay u taallaa. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nimankii ictiraafka iyo waxaan ka sheekaynayay ee dee Yuhuudda la orordayay iyo beenta wixiiba waxay kusoo dambeeyeen waa aniga idin soo boosgareeyey. Waa Jaamac Muuse Jaamac bay ku dambeeyey, alaabtiisii buu soo xareeyey aan idiin sheegayey, iyo qoomaloodkii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii Hargeysa lagu walaaqayay oo uuraha yaa soo galay. Taasina ilmaadareeyalo waa taa. Sacuudigii ninkii la odhan jiray oo ka muraar dilaaca, ninkan lagu yidhaahdo Imaara, ila Ilaahay baa dulucii isku diray oo doonaya Yaman inaan la kala jarjarin oo ka soo gaadhay malaha ayaanu eegaynaa iyagana insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu halkan leenahay nimankan aan ka dhashay ee beenta iyo propagandaa lafaha sita eele waa nala laayey, iyaguna roodhidaysa siiyey iyo maraqa. Waxaan idiin saarayaa raggii kala dhex galay ee Sheekh Cali Jawhar lahaa oo ka sheekaynaya ayaan idiin haya, halkan idinku haya. Malaha tay iyagu isu geysteen ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhacday, so Siyaad Barrena uma geysan, cid kalena uma geysan. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale wixii hub ahaa Ee reer weliba haysto buu reerkii kale dabada u qabtay. Bal aan idiin saaro. Horta Ilaahay u naxariisaygii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu isagaiyo ummadda Nebi Maxamed ee Magabade Cali Khaliif Galaydh. Magabade hadday sida tasbiixda wixii uu odhan jiray dadku dhegaystaan intuu noolaa. Hayaay, hudheel buu lacag kala baxsaday. Hayaay, waa si taqliid. Hayaay, waa caynkan. Aan maxaynu u maqli weyn? Ila waa murqaan laana bale la dhegaysta.
Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa, inta ay iska dishay kacaankana yidhaahaa wuuna xasuuqay, iskama ay dilin. Waxa magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ay is yeeleen kacaankii ma yeelin. Waxa Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen intay soo jireen taariikhdooda iskama ay dilin. Iyaku waxay doonayeen ha sheegeen, iyaku muraad bay ka leeyihiin.
Magaalaba may ahayn dhulkani, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba dayuurada lala dhacay oo dowladdii.
Waaba looga daray, Ducaalow, intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey. Bahasha habar habarta markay noqotay, ilaa waxa kana inaynu daacad ka noqonaa, laano waxa ka dambeeyey Saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Calaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay ee Berbere isku dishay ee Burco isku dishay ee
Ilma adeerayaal, waa jaamacaddooda dhexdoodu ka khudbadaynaya. Warmaan Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Jaamacadda iyagiibuu khudbadaynaya. Da eeg, ninku markuu ishubo ee uu yahay xaq raadis oo sida Cali Khaliif oo kale.
Magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in la iska indha tiro maaha. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkaygii ku soo galay. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Boorama wixii ka dhacay ee intiina waxaan u malaynayaa taariikhda inta la soo qoray iskuullada aad ku barateenna, wallaahi in badanoo dib loogu noqdaana waa jirtaa, in badanoo laysla ogolyahayna waa jirtaa. Midhee laydinkama warramin wixii Boorama ka dhacay iyo wixii ilaa Lowyacadda ka dhacay, oo cid baa military occupation markii hore ee 91-na ilaa Saylac lagu tegey, military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabtay.
Wallaahi waa raggeedii, waa raggeedii.
Oo nimankii
Kaasu
War bal waa arkaaye, hadhowta hoos hoos igu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii ah 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa.
Waaye kaasi waa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkana waxaan igu ahay Sheekh Cali Jawhar baan idiin hayaa isna. Bal ilmaad ila dhegeysta.
Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimuu Ilaahayna siiyayoo kanaanka. Bal waxaan in yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanayaa. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beelood ee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhifidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeebtoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay.
Cid baa shaki, cid uu shaki kaga jira waa ka Dirnaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirnaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh waxay isku sameeyeen, waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burcaanu ku kala wareejinay, Burcaanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaale ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayd Muuse.
Hadda dhegaysta, waxba ku qaadan maayaan. Wax ku qaadanaya wallaahi ma jirto. Maya, teennu waa caadiye. Roodhi iyo maraq baynu sisiinayn, roodhi iyo maraq ayaynu sisiinayn, soo maa? Roodhi iyo maraq iyo hilib iyo waayaynu sisiinayn. Ya waa kuwa dadkii goobjoogga ahaa. Ya Cali Khalif Ilaahay naarisa dhimay, ayna Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar.
Xigo intaa unbaa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barrana xasuuqay oo Siyaad Barrana lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan u jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirgudoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa inu Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa Xukule, waa Xaaji Cabdi Waraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisan. Wallaahi haddaan aqbala buuri inaanan joogayni buuri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimada doonayaane dhulkaanu ka ciyaaruna. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu wallahi inuu dhirbaaxi buuri haddaad mar dambe gacanteeda saarto. Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waa sii dayn maayo. Anna waan hor joogsadan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay waan u xusuusiyey sharci baan ku waan iscasilayaa soo malid haa. Shareecaddu ma ogola baan inay iscasiiso. Kitaabiyaanan kugu joojina, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa? Shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka iyo heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuuc alfiqhiya culimada weydiin doontaa. Caqdiga qola midna uu ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaahdo war waan iscasile, iga qabsadana way u bannaan tahay haddii fitnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanaynin. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishahay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya, yaad kaga tegaysaa adee laga hiibsan waayo beeshii kaa dhiyaysan Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hiibeysanaya, kama hiibeysanayaan isagana kama hiibeysanayaan. Sida adigaba ay kuugu qayliyaan bay isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaq uu joogsaday. Inuu Sheekh Cali Jawhar erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin way jirtay mucaaradadii. Sidaa baa loo caaridayay isagana. Dadku ina way caaridaysuun, ina way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Siilaan yaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zayli. Ina way ayidsanaydun, ina way caaridaysay. Waxa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Ina way caaridaysaa, ina way ayidsan tahay. Waay mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacushariga ahaa ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadanay, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaas annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya odaya caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaahdo, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho joogo maanta ha ahaado, ama keena Somaliland jooga ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadanahay.
Isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaq un kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sayid Cusmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa arrinkaasi hadduu sidaa.
Waaye, intaasay nagaga filan Sheekh Cali Jawarna. Dadka sidaa isu laayey ee isu cidhib tiray ee aan ka hadlayn yacni waxay isku laayeen ee la soo ordaya halkan ya maxay la soo ordayaan? Waxay la soo ordayaan waa nala laayey, waa nala kufsaday, Siyaad baa diyaaraddii baa Hargeysa ka duushay baa dad Hargeysa kaga dhigtay, waa caynkan. Malaa roodhi iyo maraq baynu iska darganayna, soo maaha? Iyo hilibgeed nacdali nacladii idin kortay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya reer koonfureedka heegadooda iyaguna ilmaadeera way.